Xilkasnimo Allah kuu dhashiyo garasha xeel dheere, sida xuurar cayntii jannada lala xayaaday, xafiday xasiliyay naftaad xiise gelisay. Naftan aan xajiiniyo lahayn weedh ku xaganaysaa, oo run xalaalaysay baad ku xaragootaay. Qalbi xaadhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe, xubna geenyaalay alla geenya ugubay naftaad xiise gelisay. Kaftan aan xajiiniyo lahayn weedh ku xaganaysaa, oo runi xalaalaysay baad ku xaragootaay. Qalbi xaadhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe, xubna geenyaalayey alla geenya ugubay naftaad xiise gelisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow video cusub. Halkaa naga daawanaysidna waa kanaalka Naajo Caraale. Fadlan maanta waxaa inoo hayaa sirta ama sir yaroo wanaagsan oo waxaa inoo hayaa sidee bay tintaada ku baxdaa, ama sidee Naajuu timaheeda ay u dhaadheer yihiin, sidee bay Naajuu timaheeda u qurux badan yihiin. Gabdhaha inta i aragtay, inta kalena waxaa leeyahay Snapka iga soo gal, insha Allah waa idin tusi doonaa. Gabdhaheena horta way wada timo qurux badan yihiin, maasha Allah, laakiin waxaa naga maqan timaheena caafimaadka ayaa ka maqan oo healthy ma aha, ma lahan oo awood ma laha. Marka waxaan leeyahay intaan aad ujeedaan, haddaad mar walba wiig kasta, hal wiig dee, halka wiig mar, axad walba ama sabti walba haddaad ku dhaqdaan timihiinu. Maanta aniga waxay ii tahay axad, marka maanta waan dhaqanayaa timaheyga. So intaas haddaa wallaahi ku dhaqdaan, wax badan ayaad iskaga garan doontaan timihiina. Marka igu tijaabiya insha Allah, arrintan igu tijaabiya, waad arki doontaan natiijo fiicanna waad ka gaari doontaan. Halkan waxaa ii yaalo timahan. Horta waxay ku siinaysaa alaabtan aan kaala hadlo, timaha way ku dheereynaysaa awalan, way ku jilcinaysaa labo, aflaaqadana way kaaga ilaalinaysaa, awoodna way kuu yeelaysaa. So intaasoo shay timaha adaad haysatid, dee wax kaa maqan ma jiro, walaal qaali. Marka hadda waxaa ii yaala halkan yogurtka plainka. Aniga yogurt plainka ah afar afar maalin usoo gadaa, saddex saddex maalin, wallaahi zaaid baan u isticmaalaa. Marka yogurtka halkan almond oil iigu jira, saliidda qumbaha ah iyo mayonnaise iyo ukun. So waxaa jira saliido kaloo aan isku dardarsado oo hadda aan xalay intaan maaragtay, maadaama sabti ahayd, xalay baan madaxayga buneystaan ku shubtay and then waan ku seexday, saakaan soo kacay. So haddana kuwan ayaan ku dhaqayaa. So kadibna shampoo ayaa timaha iskaga dhaqayaa. Saliidaha aan isticmaalan waa idin tusayaa, waa sir weyn weeyaan, ka faa'iideysta gabdhaha timaha ka cawda. Runtii timahayga haddii way dambi ahaa lahayn, halkana idin soo dhigi lahaa, waa idin tusi lahaa, idinka ayaana dhihi lahaa, ka warbogi lahaa timahayga siday u egyihiin. Ya haan isla bilaabana. Hadda yogurtkeena ayaa halkan ku shubanaynaa. Hadda waa ujeedaan yogurt adiga inta yar madaxaaga ku filan. So waxaan isleeyahay saddex qaado way kugu filan tahay, afarba ka dhigo. Okay, afar qaado oo qaadooyinka maaragtay shaaxa ma ahayaa, qaadada cuntada. And then halkan waxaa ii yaal mayonnaise. Mayonnaise yar baan ku darsan, mayonnaise badan uma baahni, hal qaado oo camal mayonnaise, hal qaado wax yaraan ka badiyey oo mayonnaise ah. Adi hal qaado buuxo oo mayonnaise ah ayaa halkaas ku daray. Ma raba mayonnaiseska inaan ka badiyo. Waa mayonnaise. Mayonnaiseska dee ukun iyo saliid baaba asaga dhan laga sameeyey, soo maha? Iyo toon, toontan waa laga sameeyaa. Marka wax yar ayaan kusii darsanayaa mayonnaiseska. Okay, haddana waxaan ku darsanayaa hal ukun ah, hal ukun ayaan ku darsanayaa. Waa kaasaa, halka xabo ukunta ayaan halkan kusoo daray, waa halka xabo ukunta ah. Waxaan kaloo ku dari doonaa, igaraa noqda, maanta meel aan surto ma haysto, waa ka waasanayaa. So hal gacanaan ku hayaa, wax yaroo saliid aan ku darsanayaa, saliidda qumbaha ah, wax yar, wax yaroo saliidda qumbaha ayaan ku daray. Waxaan kaloo ku dari doonaa saliideeni looska. Tani waa saliidda looska, waa almond oil, waa saliideena looska oo pure ah.
Wax walba adaa qiyaasta lagaaga baahan yahay. So hadda wax yar saliidiyaan ku darayaa. Okay, qiyaas fiican weeyaan, soo maaha? Wax badan looma baahno, waayo maadaama mayonnaise iyo uu leeyahay saliid, oo xalayna dee timahayga aan saliid ku daray. Okay, intaasaa isku qaseysaa. Intaas markaa isku qastid ayaa madaxa intaasaa isku dhaqaseysaa, si fiicanaa iskugu qaseysaa. Kadibna madaxaaga ayaa ku buneyneysaa, madaxa ayaa ku buneyneysaa. Faa-iido badan ayaad ka heli doontaa madaxaaga intaas markaa ku dartid. Wallaaheeda igu ogaada, faa-iido badan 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 ayaad ka heleysaa runtii, faa-iido aada u badan. Andan faa-iidooyinkaasna dee kuma ogaan kartid hal maalin ama hal bil, waa inaa 5 bilood camal, 6 bilood aa wadaa, 6 bilood ama 3 bilood baa wax iskaga garanaysaa, weliba 3 bilood. Wax yar unbaa isku qasay, saas ayuu noqday. Markaa wax yar isku qas, saas uu qurux badan yahay. Wax yaroo qurux soo maaha, daadaxa ma cuntaa xataa labaniyad baa umaleysa labaniyad. Soo wax walba oo qurux badan hadaa korkaaga marsatid ama madaxaaga marsid, wixiina way qurux badnaanaya. Shay walba oo qurux badan hadaa rabtid markaa, yacni aa isku tijaabisid, shay walba oo qurux badan markaad marsatid ama aad isku dhaashtid, adna waa qurux badnaanaysa, laa shaki. Marka intaan insha Allah ayaan marsan doonaa timaha. Amdan waxaa u kaadinaysaa hal saac ayaad ku sugaysaa oo kaamil ah, bac baa ku xiraysaa, aan kadibna masar baa kusii dul xiraysaa, suu maaragtay wuu ku dardareerayaa, waayo waa yara wuu yara jilicsan yahay. Marka suu maaragtay kaaga dardareerini, waxaa bac baa ku xiraysaa, waad kula huurinaysaa iyo maro oo maaragtay masar ah ama khamaar, sidaa jeceshahay. Aan kadib igu ogaada, gabdhaha walaalahayga qaaliga ah ayaan maanta usoo gudbinaya, uga faa-iidayaa. Soo marka waxyaalaha aniga aan aqaano ama waxyaalaha aniga aan sameeyo ama waxa aan ka faa-iido waa inay gabar walaashaya ila qeybsataa. Ma ahan in la isxasdo, ma ahan in la wax la yacni qof walba timaha inkastoo loo dhasho, laakiin haddana naashnaash weyaan wax walba. Wejiga waa la naashnaashaa, timaha waa la naashnaashaa. Isku ogaada, haddii aad hal bil aad ka maqnaatid maarata timaha, anigoo timo qurux badan leh, hal bil wallaahi haddaan aan ka seero aana waxaan ku dhaqin, way fool xumaanayaan, waa laa shaki. Marka wax walba waa la qurxisadaa, wax walba waa maarata, gabar waa gacan ku heen, wiilku dee wiilka xataa way marsan karaan. Wiilku kusoo dhawow timahaaga hadday rabtaa inay ku qurux badnaadaan, haddaa rabtid timahaaga inay ku dheeraadaan, haddaa rabtid timahaaga inay naashnaash iyo qurux ay ka muuqato hadaa u baahan tahay, soo kusoo dhawow ayaan kuleeyahay. Alaabtaan marso walaal qaali, wuu ku anfacaya wiilasha xataa. Mana ahan wax been ah, waana wax dabiici ah, aada u wanaagsan, waa jilciso iyo nafaqo, timaha nafaqeynayo weeyaan, wax kale ma aha, wax kale ha loo qaadanin. Soo hadda timaheyga saliidaha aan ku sameeyey oo aan xalay kula seexdana way ii qasan yihiin, laakiin waxyaalaha aan ka sameeyey baan idin tusaya insha Allah. Saliidaha saa iskugu dardaray, lix saliidood baan u malayn insha Allah inaan isku daray. Marka lixda saliidoodba isla hadda ayaan idin tusaya. Marka timihiina mar walba dhaqa, intaan wiigii mar dhaqa timaha, mar walba shaleeya, maalin kasta timaha shaleeya, hana dhaqinina timaha. Haddii timahaaga ay noqdaan dadka dhiidida haddaad tahay, wiig laba mar dhaq. Haddii aad tahayna dadka nadiifka ah oo timahooda dhiidina, wiigii hal maalin dhaq. Soo marba si marka inaad maaragta timaha aad dhaqdid maalin walba aad u xun tahay, ma wanaagsana. Soo timahaaga ha dhaqin, gabdhaha, wiilasha way dhaqi karaan. Soo mar walba aad timahaaga dhaqdid, wax badan baa kaa go-ay, waad aragteen baa umaleynaya. Soo mar walba aad dhaqaysidna timahaagana, mar walbana saliid ku huuri oo habeenka ku seexo. Mideeda kale, dad gabdhaha waxaan arki jiray ama wadankeena jooga ama gabdhaha hadda joogaba meeshaanba, soo saliidda maalin walba ay marsadaan. Saliidda maalin walba ma wanaagsana tintaada inaad marisid, sababta saliiddii markaa marisid aad tinti ku daysid, tinti qolfe ay yeelanaysaa, wasaq bay ku reebeysaa, wax nafaqaana iyo wax dhibaa waxna ma siinayso. Marka wiigii markaad kan ku dhaqaysid timaha, habeenka saliid ka buuxso, samee, ku dhaqo. Bilaa saliid uma baahnidba saliid. Wiigaas saliidaas aa ku bunaysay baa ku haynaysa, danna kanaa ku dhaqaysaa, kana waa ka dhaqaysaa, timahaagana waa shaleynaysaa, subax walbana waa shaleynaysaa. Saliido waxaa kaloo jira carfisayaal ah oo loogu talagalay maalinta in lagu baxo oo xijaabka kaa gaareynin. Saliidahaas waxa weeyaan sabiibax weeyaan, markaas utaabad waa sabiibax. Xijaababka dadka yani waxaa loogu talagalaba in magaalada lagu baxo, dadkan cadaanka oo kale, waayo intay timaha wada foonayaan wax yar intaa ka dulmariyaan bay banaanka ugu baxaan, waxna kuuma dhibays, way kaa bidaysaa. Marka kuwaas oo kale, saliidaha noocaas oo kale soo gata haddaa rabtaan maalinlaha inaad saliidaas isticmaala. Laakiin saliidahan caadiga ee culus, please gabdhaha ha isku isticmaalina, waayo qamaarkan wuu kasoo baxayaa oo wasaq weeyaan, foolxumuu noqonayaa, wayna timahana way ku urayaan mar walbana, dee wanaag iyo ma ahan. Marka saas sameeya insha Allah.
Haddana dee intaan isku soo dhaqayaa. Hadalka aan iga badan, aniga waa hadal badana, waan ogaa, igaraan noqda. Marka intaan ayaan kusoo dhaqanayaa, bacdi ayaan ku xirinayaa timaha, dhaq waa dhuuqsanaya insha Allah. Marka ila socda, ila socda.